Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa magacaabay saddex qof oo uu ku sheegay inay ka dambeeyeen falkii lagu khaarijin lahaa Khamiistii hore. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa soo bandhigay sida ay tahay raajada la saaray lugihiisa oo muujinaya inay rasaasi weli ku jirto lugihiisa, kadib markii la isku dayey in la dilo, iyadoo uu nin hubaysani uu lugta ka toogtay xilli uu Imraan Khan ku sugnaa isu soo bax uu taageerayaashiisa kula hadlayey. Khan ayaa ka soo kabanaya dhaawaca isagoo ku jira cisbitaalka kadib weerarkii ka dhacay Wasiirabaad, iyadoo ay kumanaan dibadbaxyaala ay isugu soo baxeen waddooyinka dalka Bakistan si ay uga dhiidhiyaan weerarka lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore Bakistan. Imraan Khan ayaa magacaabay saddex qof oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen falkii isaga lagu khaarijin lahaa. Siyaasigan 70 sano jirka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya ee Bakistan Shariif Shahbaas iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan iyo taliyo sare oo ciidamada ka tirsanay ay maleegeen iskudaygii la doonayey in lagu khaarijiyo ee isaga lagu dhaawacay. Wuxuuna sheegay in dalka Bakistan uu ku socdo kacaan uu dhiig badani ku daato. Saddexda nin waxay go'aansadeen inay idilaan, ayuu yidhi Khan oo wariyaasha la hadlayay isagoo ku sugan Laahoor, oo soo gudbiyey muuqaalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii cisbitaalka loola cararay weerarka kadib. Waxaana uu sidoo kale dalbaday in saddexdan qof ay iscasilaan. Waxaa kaloo uu soo bandhigay sawirrada raajada oo laga arkayo xabadihii lugtiisa ku dhacay, iyagoo muujinaya tarar iyo xabadihii oo ay qaar ku jiraan lugtiisa. Ra-iisul wasaaraha iminka xilka haya ee la eedeeyey oo isna hadlay waxa uu sheegay inuu xilka ra'iisul wasaarenimo iska casilayo haddii Imraan Khan uu ku guulaysto ama uu keeno caddaymo muujinaya inuu ku lug lahaa iskudaygii dil ee la doonayay in lagu khaarajiyo Imraan Khan. Dhinaca kalena, dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa heshiis ku gaaray in si lacag la'aan ah gargaar loo gaarsiiyo dalalka saboolka ah, gaar ahaan kuwa Afrika, kaasoo qayb ka ah heshiiska Badda Madow, sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Markii aan telefoonka kula xidhiiray madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin, wuxuu igu yidhi aan si bilaasha raashinka ugu diro dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya iyo Suudaan. Waana ku heshiinay, ayuu yidhi Erdogan oo arrintan ka sheegay isagoo khudbad ka jeedinayey bandhigga Expo ee Istanbul. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Ruushku uu Arbacadii dib u bilaabay ka qaybgalka heshiiska qamadiga ee Turkiga iyo Qaramada Midoobay, taasoo soo afjaraysa 4 maalmood oo aanu hawshan Ruushku ka qayb qaadan. Isbeddelka Moscow ee heshiiskan ayaa muhiim ah, iyadoo uu istaagay dhoofinta raashinkan wixii ka dambeeyey weerarkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine 24-kii Februari. Putin ayaa sheegay in xitaa haddii Ruushku uu ka baxo heshiiska mar kale, uu taa ku beddeli doono inuu dhammaanba raashinka uu dhoofinayo uu u diro waddamada ugu saboolsan dunida si bilaasha. Wuxuuna xusay inaysan caqabad ku noqon doonin shixnadda raashinka ka imanaya Ukraine ee Turkiga sii maraya. Waxaan hubaal ka dhigi doonnaa in maraakiibta raashinka sida ay gaaraan dhammaan dalalka u baahan, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan, kuwaasoo la daaladhacaya dhibaatooyin cuntayari daran iyo macaluul, ayuu yidhi Erdogan oo sheegayey wadahadalkii uu la yeeshay madaxweyne Vladimir Putin. Dhinaca kalena, hogaamiyaasha siyaasadda Maleysiya ayaa bilaabay maanta ololahooda doorashada, iyagoo u diyaargaroobaya tartan adag iyo loolan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Ismaaciil Sabri iyo siyaasiyiin ruug caddaa ah sida Anwar Ibraahim iyo Muxiidiin Yaasiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Maleysiya Mahathir Maxamed oo iminka 97 sano jira ayaa maanta gudbiyey warqadihiisa musharaxnimo ee doorashada guud, isagoo rajaynaya inuu ku soo laabto saaxada siyaasadda, taasoo noqon karta tartankiisii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha iminka xilka haya Ee Maleysiya Ismaaciil Sabri Yacquub ayaa cadaadis xoog leh kala kulmaya xisbigiisa United Malays National Organization, UMNO, si uu u kala diro baarlamaanka oo uu ugu baaqo doorashooyin wakhtigooda laga soo hormariyey, isagoo rajo ka qaba inuu sii adkaysto aqlabiyaddiisa aadka u yar. Ra-iisul Wasaare Mahatiir Maxamed oo galay buugga Guinness Records isagoo ah ra-iisul wasaarihii ugu da'da weynaa ee xafiiska qabta markii dib loo doortay 2018 markii labaad, ayaa mar kale u tartami doonaa doorashada Nofembar 19 si uu u difaacdo kursigiisa baarlamaanka ee jasiiradda Langkawi. Mahatiir Maxamed ayaa u muuqday mid caafimaadkiisu wanaagsan yahay maanta mar uu warbaahinta la hadlay, wuxuuna maanta qaabilay taageerayaashiisa oo lulaya calanka xisbigiisa mar uu maanta soo gaaray magaaladiisa oo uu ka gudbiyey musharaxnimadiisa. Mahatiir Maxamed ayaa u sheegay suxufiyiinta inuu haysto fursad wanaagsan oo uu ku guulaysto, wuxuuna isagoo kaftamaya yidhi: "Weli cagahayga ayaan ku socdaa oo waan kula hadlayaa, waa anigan, waan caafimaad qabaa, waxaan filayaa inaan ku siinayo jawaabo macquul ah." Mahatiir waxa uu tilmaamay in xisbigoodu aanu wax isbahaysi ah la samaysan doonin xisbiye ay hoggaaminayaan kuwa khiyaamooyin ku kacay iyo maxaabiis xabsiga ka soo baxay xisbiye ay hoggaaminayaan. Dhinaca kalena, dalka Ukraine waxaa ka jira internet la'aan aad u baahsan. Ilaa iyo 300 oo ah dayax gacmeedyada Starlink ayaa khadka ka baxay dalka Ukraine sababo la xiriira kadib markii dowladda Ukraine ay bixin kari weyday biilasha internetka ee milatarigu isticmaalo, taasoo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in waddanka Ukraine aanu awoodi doonin inuu iska bixiyo adeegga dayax gacmeedyadan qaaliga ah, sida ilo xogogaal ah ay CNN u sheegeen. Terminaaladan ayaa waxa ay bilaabeen inay hawada ka baxaan wixii ka dambeeyey Oktoobar 24 sababo la xidhiira maalgelin la'aan, taasoo keentay dhibaato weyn oo ku dhacday isgaarsiinta milatariga Ukraine. Wasaaradda difaaca Ukraine ayaa iyada oo ka warqabta lacagaha lagu leeyahay iyo in aanay xilligan awood u lahayn inay bixiso lacagahaas 3.25 milyan oo dollar inay ka bixiso kharashka bishiiba laga raba Ukraine, balse codsigaas dowladda Ingiriisku waa ay diiday. Shirkadda iska leh internetka ee Starlink ee SpaceX ayaa u digtay Pentagonka bishii Sebtembar, iyadoo u sheegtay in aysan sii bixin karin kharashka isticmaalka Starlink ee Ukraine, iyadoo oo weydiisatay Washington inay bixiso biilka, sida uu sheegay TV-ga CNN. Ku dhowaad 25,000 oo ah terminaalada Starlink ee Ukraine ayuu mulkiilaha Elon Musk waxa uu ku qiyaasay isticmaalka militariga ee adeegan uu ku kici doono ku dhowaad 400 milyan oo dollar 12-ka bilood ee soo socda.